Darsaday maadaama education kale ku hadalahay, educationka ahaan an ahaan wayba ka darsaday intii oo markastaba gabdho iyo kuriitaba intii oo la bar eta, laakiin maadaama gabdhahan kastoo gabdho dhalijo badade, wayba lahaa intii gabdho sifayl walambara maweeli gabdhoogana sida Soomaalida dhan ata haddana una sii darowna kastoo wayba gabdhoogana may garab may siyaa badanaa hiraabtay way la suubiyey intii quraacdii gabarta salaadii laabiyo wali kariido, quraacdii suubido, kadib haddana iskoolka roorto, haddana may dharaay qadadii guri walwalba hoolidho iyada suubiyaasa kuriitiina may dharaay hiraabta inta iskool jeembaho hanagado haddana isku baasha la banooni jeembahe. Ana marka wayba lahaa intii oo mar walba gabdho i kuriito ee xaqjo lasamo oo gabarta markiiyana canjeerada duwaas kurikana alaabta dhaqleera oo lamadaba garabkooda si oo gabdho shileediyo waana saas ata markoo gabdhoogiya way la argay active yoyo intii hooliyo noqodaayan yaa waxbarashadana kuriito kusii faylayin. Marka way siin lahaa janiska way ku faa'iidaysan intii gabdho ee dhammaanta garab la sii. Midda kale way kale ka darsaday intii oo scholarshipada la badi, yani walbarashada hoo la fiiriyo geedka intii oo dad badan geedka jaanis waysan walbaradan gobolada nasiib, dadka gobolada kuroogan, dadka baadiyada roogan, dada geedka walbarasho baahan, garab baahan. Scholarship unoo geedka dareer Turki ahaan unoo arday way suubinay una ururka way jaree 2015-ta aas-aasni oo Ricaaya leeraw oo awoonti dadka ciyaalka awoontahaayeen gobolada roogan walbaraana tumi lama oga hadda haysan ilaa Baydhabo iyo Buurhakab iyo Xudurniyo roogan. Unoo ardayana way suubiyayna kas yar una helna yaa dadkii awoonta walku barahayna. Marka wayna fadaysintii oo madaxdaana ee aqoonyahanadaana ee ono janis faylati oo madharaa intii siina scholarshipkii garabnaysiidaan ardaydii walbarashadii oo eedlan adkeeyey oo jaanisidaas oo ardaydaas soo faa'iidaysadaan. Dada way jareen meelaraay oo baadiyo roogna geedka walbarashada baahan waana meelin ka haysan lacag ahaan fanja um haysan waxbarashadii waysan. Marka haddii la fiiriyo geedka qofkeen kiga magaalada rooga hoba qofkii oo baadida roog la habiyo banaanka la sheeno garab la siiyo guriga hataa raashinka amaskii laamo garab la siiyo wala bara iyo eedan faylaada fadi. Too kale way jirta Soomaali marka 2009-kan fasaxan seedi Baydhabo seedi isbitaal weynaga way badan seeday intana booqdii maalinto maadaama ana way baraday nutrition a baraday ana ciyaalkan maadaama nafaqa darrada badan yihiin way saray isbitaalka sin shaqeeyaan booqoy bal fiiri. Markaana seedi way bal kulmay qol oo jiifta afar gabdhood isku da'e oo tumisiya jare iyo dhanba oo awlaadiyoona isku cudur qabaan, malnutritionkay qabaan, nafaqa dariha awlaad isku cudur, gabdhoona isku da'e. Maadaama isku da' nagadaan awlaadna isku cudur noqdeen hal qol la jiifi. Markaan horeysay gabdho qaar joogay onogase sidoo dhan oo tabardaro qabsatay oo iska nagday jiriduna inta kulkooy. Markaasa waleen gabdho maamooyinka yar yar inta adiyo sadatan walma kasaayan taas darteed way kaleen onoga erooda lagu qawday. Kadib dhaqtarka onjeey tahliili wala qasa iyo wala siya kalata yani yaba yani dhaqtar ee. Marka gabdho marka way faday intii oo seminaarada la badi gabdhoosay oo markaas oo waxbarashadii oo eed liidatan garab la sii madaxdaana geedka intaan ku faa'iidaysadiyo dadka oo aqoon-yahanadan inta garab siino scholarshipadii la badi gabdho walbarashada yani eed laka dhiirigeliya sin kucodsada lahaa insha Allah. Dooga badiya kolley dad oo cilmi badan iyo dad oo waay arag badan ba fadhiyaan marka isku gudbiya insha Allah.